Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, ooni akhriya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daah furay munaasabad dib loogu howlgelinayay hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ee waddanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul dowlad goboleedyada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabta mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ee Somaliland. Shirka jaraa'id ayaa lagu sheegay inaysan aqbali doonin in mas-uuliyadda hawada lagu wareejiyo dowladda waddanka Soomaaliya. Degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir ayaa laga bilaabay ololaha nadaafadda ee wadooyinka dhex mara magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyootay 40 qof, halkay dhaawacmeen in ka badan 80 qof oo kale, kadib markii qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen gudaha magaalada Kaabuul ee xarunta waddanka Afghanistan. Mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxaa sheegtay ururka Islamic State. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii eebidmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daah furay munaasabad dib loogu howlgelinayay hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ee waddanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
27 sano kadib, Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada, waxaana laga soo wareejiyey Kenya oo maamuleysay muddo dhowr iyo labaatan sano ah. Munaasabad dib loogu howlgelinayay hay-adda duulista rayidkii saadaasha hawada ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Soomaaliya. Qaybaha xafiisyada ay yaalaan qalabka lagu hagayo saadaasha hawada ayuu madaxweyne Farmaajo mid mid u booqday, waxaana loo sharaxay sida ay qalabkaasi saraakiisha hawada ay u maamulayaan. Maareeyaha saadaasha hawada ayaana madaxweynaha mid mid ugu sharaxay sida qalabkaasi loogu shaqeeyo. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socday madaxda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday hay-adda saadaasha hawada Qaramada Midoobay ee ECAWA iyo xubno kale ayaa halkaasi ku sugnaa. Daahfurka munaasabadda saadaasha hawada Soomaaliya ay dib ula wareegtay waxaa halkaasi suugaan kala duwan ka qaaday hobolada fanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale, maareeyaha hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, ayaa tilmaamay dadaalka ay u soo mareen iyo maamulidda hawada Soomaaliya.
Waxaan ku hananay guushan hadda bilowga curdunka aan haysano wadajir iyo midnimo, taasoo taladaada iyo tusaalooyinkaada iyo mar walba hadalqabsigaadii ahaa wadajir iyo midnimo in wax lagu dhisi karo. Marka waxaan ku taagannahay tubtii aan noo toos noo furtay. Waxaan ogsoonnahay bishii June safarka ugu horreeyay kadib markii aan assessment aan sameynay waxyaabaha naga maqan, meesha aan rabno inaan gaarno iyo dariiqii lagu tegi lahaa, markii ay halahaas noo falantay oo khubaradii hay-adda meel walba ay joogeen aan isugu soo aruurinay, sharciyaqaano runtii qaali ah oo micnihii maalkooda iyo jeebkooda iyo dhiiggoodii noo hureen.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo ku hadlayay magaca madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ayaa tilmaamay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii doorka ka soo qaatay in dib Soomaaliya ay ula soo noqoto maamulka hawadeeda.
Maadaama arrintaani tahay arrin qaran, arrin dalkoo dhan maaragtay laga hirgelinayo, anugu runtii waxaan ka mid ahay dadka aada iyo aada xogogaalka ugu ah arrintan maaragtay civil aviationka. Markii la qaadanayay waan joogay, intii la haystana waa joogay, hadda oo laga shaqeeyay inay soo laabatana runtii lug weyn ayaan ku lahaa, inkastoo Qolyaha hadda jooga maahe, markii ay bilaabanaysay oo ilaa maaragtay Montreal qaar baan tigidhada ka bixin jiray, wasiiradii iyo raggii aadi jiray meesha. Runtii waxaan anugu dee ka mid ahaa dadkii eerboorada iyo civil aviationka intii dalku burburka ku jiray dadkii sii hayay baan ka mid ahaa. Waad ogtihiin eerbooraan sameeyey, midkaan laftiisa maanta aan joogno markii maxkamaduhu yimaadeen anaa dayactiray.
Hay'adda saadaasha hawada Qaramada Midoobay ee ICAO sarkaal ka socday ayaa sheegay in Soomaaliya ay la soo wareegatay maamulkii hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad ayaa tusaaleeyey dadaalka ay ku bixiyeen dib u soo celinta iyo maamulka hawadeeda.
Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa isaga oo secure ah, waana diyaar. Madaxweynaheena ayaa markhaati ka ahaa oo la hadlayay diyaaradaha maanta. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay'adda duulista saadaasha hawada inta joogta, inta hadduu shaqaysa ICAO oo noqon doonta shaqaalaha hay'adda, meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa. Bishan iyo bisha soo socotay waxaan ku jiraynaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, innaga iyo Nairobi inaan isla shaqayno. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo hawada maamulkeeda ma aha guri laga guuray oo guri kale loo guuray. Procedure ayay u baahan tahay, procedureka ayaan ku jirnaa, mar dhow ayaan procedurekaas soo afjaraynaa, laakiin maanta hawadu halkaas ayaa laga maamulaya hadduu Ilaahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si buuxda ula soo wareegatay maamulka hawada, wuxuuna madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in badda iyo xuduudahana ay dowladdu ku howlan tahay sidii gacanta ay si buuxda ugu qaban lahayd. Xubno ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ayaa wasaaradda duulista iyo gaadiidka Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay shahaado sharaf, kuwaasi oo kaalin weyn ka soo qaatay in ay Soomaaliya la soo wareegato islamarkaana ay maamusho hawadeeda.
Oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan waa dadkii 27dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliyaha aqoon ahaan maahee xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas'uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahdo continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteenna ku jirtaa, annagaana kontroolna.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas'uuliyiinta hay'adda duulista hawada ee Somaliland. Shirka jaraa'id ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin in mas'uuliyadda hawada lagu wareejiyo dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Maxamed Cabdi Rodol oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in maamulka hawada lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii maanta munaasabad ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso maamulka hawada lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas'uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa qurumaha midoobay, hay'adda ICAO, dowladaha deriska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Maamulka hawada ee Soomaaliya ayaa 25kii sane u dambeeyey waxaa gacanta ku haysay oo maamulaysay hay'adda Qaramada Midoobay ee duulimaadyada ee ICAO. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir ayaa laga bilaabay ololaha nadaafadda ee wadooyinka dhex mara magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka degmada Boondheere iyo haweenka afarta waaxood ee deegaankaasi ayaa waxa ay olole nadaafadeed ay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka soo gala deegaankaasi, waxaana goobtaasi ku sugnaa guddoomiyaha degmada oo horkacaya nadaafadaasi. Muhiimadda ololahan laga leeyahay ayaa waxa ay tahay midda looga dan leeyahay kor u qaadidda bilicda deegaanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka nadaafad darrada. Guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Saynab Yuusuf Weheliye oo hoggaanka u haysay hawshan ayaa la hadashay TV-ga Universal, waxayna uga warbixisay muhiimadda nadaafadan, sidoo kalena baaq u dirtay dhammaan shacabka deegaanka inay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka.
Nadaafadda waxaan leenahay annaga degmooyinka waxaa la kala siiyey maalmaha ayaa la kala siiyey, waqtiyay kala leeyihiin. Annaga Isniinta ayaan leenahay nadaafadda guud oo maxaan ku yidhaha degmooyinka u qaybsan. Annaga Isniinaan leenahay. Maalinta Isniinta afarta waaxood degmada Boondheere afar waaxood ay ka kooban tahay. Afarta waaxood waax walba waxay gashaa waaxdeeda degmo maxay ahayd ay ka shaqeeyaan gabdhuhu. Gabar kasta waaxday joogtay maalintaa u shaqo tagtaa. Maalmaha oo Isniinta, Khamiista maxay tahay ugu dambaysa, Khamiista ugu dambaysa maxaan ku yidhahdaa bishana kambeynaa jira oo gobolka Banaadir oo dhan laga shaqeeyo. Maanta hadda Isniintii dhoweed waa shaqaynay, nadaafaddii noo gaarka ahayd aan lahayn. Maantana waa tii kambeynka oo gobolka Banaadir oo dhan macal madaxdii ay ka qayb galaayeen. Maalinta kambeynku leeyahay waa haddaan shalay hataa maalintaan ahayd, maalinta kalena diyaar aan u nahay, sidaana u shaqaynaa. Gaadiidkaa nugu yar, ayadana maxay tahay sida aan isku farsamay karno. Kambani waxaa jira qashin ka qaada maxay tahay degmada oo nadaafadda maaragtay guryaha ka qaada. Kambanigaas wuuna saacidaa, waa uga mahad celinaa. Maantoo kale hadda ayagaan u baxsanaa, hal baabuur hadday noo soo diri karaan, laba hadday noo soo diri karaan. Maalmaha caadiga oo Isniinta waxaan leenahay annaga ee gobolku nagu ogyahay hal baabuuraan noola soo diraa. Kambanigana baabuuraan ka qaadanaa, labadaas baabuuraan isku maaraynaa. Waaxday gaari weyso qashinka waa la gubaa oo maxay ahayd ama godada loo qodaasaa lagu duugaa. Marka saas ayaan u shaqaynaa. Gabdhahaanu waa madaalayaal, waa halgamayaal, waa kuwa lafdhabarka maxay ahayd dowladda.
Ololahan ayaa haddii ay sii socdaan waxa ay ahmiyad weyn u tahay nadaafadda degmada Boondheere, iyadoona deegaanada kale ee gobolka Banaadir ay degmada Boondheere u tahay mid tusaale looga qaadanayo taariikhda degmada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xasan Roble Aadan oo ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Jabuuti ayaa howlgeliyay farshaxano kala gedisan oo la xiriira samaynta boorsooyinka iyo doomaha kalluumaysiga iyo kuwa dalxiiska. Telefishinka Universal ayaa booqasho ku tagay xarumihiisa ku yaala gudaha waddanka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Rooble Aadan waa nin dhallinyaro ah oo reer Jabuutiya, waxauna ku shaqaystaa farsamada gacanta. Ninkani ayaa sameeya hargaha ama saamaha oo ka sameeya waxyaabo kala duwan sida kabaha ragga iyo dumarka, boorsooyinka dumarka kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, boorsada yar ee jeebka la geliyo iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba farsamada Xasan intaa kuma koobna, waxauna sameeyey shirkada uu bixiyey Haragshiil, waxauna nooga warbixiyey maraan ku booqanay goobtiisa shaqo farsamadiisa.
Ahaantii shaqada faramaalku waa shaqo aad u fara badan, qaybo kala duwanna way leedahay, laakiin anigu si gaara waxa ay shaqadaydu u tahay waa harkaha iyo wax ka samayntooda. Shaqadan harkaha iyo wax ka samayntooda muddo badan baan kusoo dhex jiray, laga bilaabaa 2005-tii ilaa wakhtigan maanta aan joogo. Iyada oo wakhtigaa dheer soo martay, haddana waxay qaadatay marxalado kala duwan bay qaadatay. Marxaladaha kala duwan ay qaadatay run ahaantii waxay kala ahayd markii ugu horreysay oo ay ku bilaabantay shaqo madax bannaan, isku day madax bannaana. Bimacnaa isku day madax bannaan waxaan uga jeedaa waxa weeye dee waxay ku bilaabantay shaqo aanan dugsi iyo macallin looga soo bixin oo ahayd uun isku day waxbaad samayn kartaa ka bilaabantay. Waa wejiga koowaad bay ahayd. Wejigii labaadna waxay yeelatay markii dadaal badan iyo farsamo badan iyo wax isku geygey badan markii ay baxday, run ahaantii waxay noqotay shaqo leh lexjeclo oo aanan laga tegi karayn bay noqotay. Markii labaad haddana way sii dhaafto, waxay noqotay shaqo mustaqbalkaba la gelin karo oo wax lagula soo bixi karo iyay noqotay. Marxaladda u dambayso oo ilaa iminka ah tani aan ku jiro, run ahaantii dee iskuma aan howlin oo shaqo kaleete ma aan doodoonan. Sababtaan u doodoonan waayana waxa weeyaan dee rajo iiga muuqatay iyo dadaal iyo juhdi iiga muuqday oo aan geliyey darteed. Ma ahana shaqo aan keligii ka shaqayn karo oo waa shaqo iska ballaadhan, dhalinyar badani ay ka shaqayso, qayb tababar ahaan u qaadata iyo qayb si caadi ah oo uga shaqaysata intaba way leedahay. Run ahaantii dee waa shaqo qayb markaad ka eegtid, dhan markaad ka eegtidna tacabkeygu iska badan yahay, hawsheedu iska badan tahay, dhan markaad ka eegtidna faa'iidadeeda iska leh.
Ninkan dhallinyarada ah Xasan Rooble Aadan ayaa sidoo kale halkaasi wuxuu ku soo bandhigay dooni oo uu gacantiisa ku sameeyey, waxauna sheegay inuu doontani sameeyey isaga oo aan haysan qalabka lagu sameeyo doomaha.
Farsamadii hore ayaanu soo aragnay, tanina waa tu kaleeto oo ku lamaan, waa doon weeyin. Waa doon, waa qayb ka mid a waxyaabaha annagu aan gacanta ku samayno. Run ahaantii annagu ma nihin dad badmaaxye ah, dad doonyaha ka soo shaqeeyana maan ahayn, laakiin haddana mar walba waxaanu hogaamiya fikir iyo su'aalaha madaxa yaga ayaanu hogaamiya, ayaa si gaara ii hogaamiya. Marka maadaama farshaxanka aan ku dhex jiro, saddex su'aalood baan isweydiiyey. Saddexdaas su'aalood waxay ahayd: waxaan jeclaaday toonkan badda nagu meersane xaafadaha markaan joogno sheedda aan ka arkayno, haddana xabadda toonka ee ka soo baxda laleeyahay 150-ka lanaga siinayo. Run ahaantii taa su'aal baan iska weydiiyey oo waxaan idhi: maxaa dhacay, maxaad u kalluumaysani weyday? Su'aal waxay noqotay aan isweydiiyo. Farshaxankaygana waxaan go'aan ku qaatay inaan waddankao dhan gaadhsiiyo. Sidaa darteed waxay ahayd fikradda labaad ee igu dhalisay inaan doonta sameeyo. Fikradda saddexaadi waxa weeyin waddanku waxuu leeyahay jasiirado dad badan oo dalxiis yahay ay yimaadiin. Aniguna maadaama shaqadaydu ay tahay shaqo farshaxan, run ahaantii waxaan jeclaaday meelaha dalxiisku jooga inaan u geeyo. Saddexdaas su'aalood baa igu kaliftay bay ahayd inaan doonidan ka fikiro. Run ahaantii dad badan oo doonyaha sameeyana ama khibrad u lihina way iga eegeen, waxayna igu qanciyeen inay tahay bahashani bahal dhaqaaqayso oo soconaysa, mar inaan alaabta ku qaado, mar inaan ku kalluumaysto, marna inaan waxoogaa dalxiiska laftigiisa haddaan helo inaan kaga yoomiyeeyaan ku talagalay bay ahayd.
Ninkan dhallinyarada ah ayaa noo sheegay inuu shaqadan wakhti badan keligii ka shaqaynayay, hase yeeshee waxa uu noo sheegay inuu hadda macallin ka yahay wasaaradda waxbarashada ouna ardayda baro qaabka hargaha ama saamaha loo sameeyo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed oo warbixintaasi nooga soo diray waddanka Jabuuti. Xasan Roble Aadan aynu leenahay hambalyo. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabiyeen arday baratay Qur'aanka Kariimka. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, waalidiin iyo qaar ka mid a culimada Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Waxaa ka muuqanayay farxad iyo khushuuc ay ku muujinayaan sharafta ay leedahay barashada qoolka Eebbe ee Qur-aanka, si ay ugu dhiirigeliyaan ardayda dhammaysatay barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee ka qalin jabisay madarasada Alfurqaan ee ku taalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Culumaa udiin, waalidiin ayaa ka soo qayb galay munaasabadani lagu maamuusayey ardayda ka qalin jabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee madarasada Alfurqaan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culumaa udiinkii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Ubadkeena markaan Qur-aanka barayno, iminka takharujkan inamadan soo takharujay ee Qur-aanka xifdiyey, Qur-aanka inay ilaaliyaan baa la doonaya. Ubadka ahamiyad loo siiyo, sida maanta iskuullada marka la tegayo kale ahamiyadda la siinayo, subaxaba gelin hore lasii kicinayo oo maryahoodiiyo wax walba loo soo diyaarinaya, saas leeg baa la doonaya ardayda Qur-aanka in ahamiyad ka weyn la siiyo. Oo ubadkeenna waxa weeye ta lagu liibaanayo waa Qur-aanka. Inaga lafteenu waxa weeye ubadka inaan mar kastaba orno Qur-aanka barta maahe, inaga lafteenu inaan baranaa la doonaya.
Maamulka madrasadan Madrasatulfurqaan iyo macallimiintiisa oo saaka inoogu yeeray xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Sidaa daraaddeed, ummad yahay ummatul Qur'aan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu ammaanayay ummaddan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummad yahay, waxaa tihiin ummad la soo saaray midda ugu khayrka badan.
Macalin Xasan Maayo oo ah maamulaha madarasada Alfurqaan ayaa gebagabadii munaasabadani ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee ay soo mareen ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaa weeyaan waa maalin faraxin oo ah, wa khaasatan waalidiinta iyo ardada Madarasatulfurqaan ayay maanta maalin weyn oo farax ay u tahay. Waxaa kaloo farax qaas ay u tahay ardadii Qur-aanka dhammaysay ee xafladan ayaga dartood loo qabtay. Alxamdulilaah, hadafkii la lahaa waa laga gaaray, Ilaah baa noogu kaalmeeyey. Arday badan oo 70 arday kor u dhaafaysa ayaa halkan ka qalin jibisay, intooda badanna halkan iyada Qur-aanka loogu bilaabay baa ka qalin jibisay. Tan kale, madarasada sanadkan waxay ku biirtay Madalatul Madaaris Alqur'aaniya fi Kenya.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Isbeddel ballaaran ayaa ku yimid qaar ka mida ganacsatada iibisa tusbaxa iyo buugaagta ee ku iibisa qaar ka mida suuqyada waaweyn ee ku yaalla caasimadda waddanka Soomaaliya, Muqdisho, kadib markii uu ganacsigoodu saameyn uu ku yeeshay isbeddelka teknolojiyadda. Telefishinka Universal ayaa waraysiyo la yeeshay qaar ka mida ganacsatadaas. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Isbeddelka iyo horumarka tiknoolajiyadda adduunyada maanta ayaa saameysay waxyaabo badan oo horey loo isticmaali jiray oo hadda sidii hore si ka beddelan dadku ay u isticmaalaan. Waxyaabaha tiknoolajiyadda ay saameysay waxaa ka mid ah akhrinta Qur'aanka oo dadka ka akhrisan jiray kutubta ayaa hadda u beddeshay inay ka akhristaan taleefankooda gacanta. Tasbiixda ama wardiga ayaa isna ahaa xilliyadii hore mid ay dadku ka isticmaali jireen tusbax, balse waxaa hadda dadku ay ku wardiyaan tusbax casri ah oo la jaanqaaday tiknoolajiyadda casriga ee maanta.
Maya, faa'iidiis waxa waaye habeenkii markii mise maalintii adiga yani kun bacdigeeda tawxiid iyo istigfaar iyo yaa latiif iyo intaasaan ku werdiyaa.
Qadar Cumar Xasan waxa uu ka mid yahay isticmaalayaasha tusbaxa casriga. Haddaba muxuu ku doortay?
Waxaan ku doortay wuu ka fudud yahay ka kale. Ka kale wuxuu rabaa xaji maanta dhan gacanta ku haya, kan wuu kaa furan karaa, meel aad dhigi kartaa, laakiin kan gacantu kaaga xiran yahay, xilli walbo, goor walbo, meel walbo waad isticmaali kartaa.
Ma jiraan wax farqi ah oo u dhexeeya habka loo isticmaalo labadaasi tusbax? Saameyn ma ku leeyahay tasbiixda? Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa inoo sheegaya.
Dhib male, qof walba wuxuu yaqaan ha isticmaalo. Odayga bunkiisa markuu dubto tusbax marsan jiray, bunkiisa ha iska dubto, tusbixiisana ha marsado, dikrigiisana ha ku akhristo.
Ninka dhalinyarada ee mobileka wata dhinaca kale digitalka ha isticmaalo. Marka qof walba baadidiisa diinta uu ka dhexelaya. Marka waxaan ku talin lahaa in muran iyo dood barnaamijyadaas aan laga furin, ay noqoto yani qof walba Ilaahay asaga is og yihiin sida uu qalbigiisu ku xasilayo ee Ilaahay uu ku xusi karo, ama ha isticmaalo dhagax ha isticmaalo, ama geed ha isticmaalo, ama digital ha isticmaalo. Almuhim in Ilaahay la wada xuso, walaalana la ahaado, sidaas ayaa muhiim ah.
Dadka iibiya waxay kuu sheegayaan inay aad u badan tahay sanadihii dambe iibsashada midkan oo ay u badan yihiin dhalinyarada.
Socodkiisa waa iska yaryahay, saas uma socdo, laakiin dhalinyarada oo iskool ay shabaabka, dhalinyarada gabdhaha yar, wiilasha yar adkaata xaraka ahaan u qaata, laakiin tusbaxa kale caadiga ah odayaasha iyo dadka dumarka waaweyn kaasa u badiyin, laakiin kan ragga yar iska qaata, dhalinyarada oo kale, anaga oo kale iskaga wardinaya kaas ah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo inoo soo koobaya warbixintaas ku saabsan isbeddelka teknolojiyaddu ay ku yeelatay qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata iibinta tusbaxa iyo buugaagta ee ka ganacsada qaar ka mid ah ama ku ganacsada qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddanka Sacuudiga ayaa waxaa gaaray ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur'aanka Kariimka ee Waqooyiga America. Ardadaas ayaa waxaa la socday waalidiin iyo qaar ka mid ah macallimiintoodii. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo koobaya waryaheena Zakariya Aadan.
Gaaray dalka Sacuudiga magaala waxay yimaadeen Maka Almukarama, booqasho ku soo mareen Istanbul, wadanka Turkiga. Ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masjidka suuqa Carmel ee ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dhammaan 120-ka qof ayaa waxaa lagu macsuumay inay tagaan cimro dalka Sacuudiga. 120-ka qof ee isugu jira ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka ee North America, waalidiintooda iyo macalimiintooda ayaa waxaa la dejiyey saarta dheer ee saacadda ee ka soo horjeeda xaramka. Xaramkana wuxuu u jiraa in ka yar 2 daqiiqo. Iyagoo aad iyo aad u faraxsan ayay subax walba iyo xilli walba salaada waxay u dareeraan xaramka. Guteen waajibaadkii cimrada ayaa booqasho waxaa lagu geeyey dhinaca taariikhiga ee Islaamka, iyagoo markii ugu horreysa la geeyey halkii buurtii ay galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asadiiq, iyadoo taariikhda halkaasi looga sheekeeyey sababahay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas oo xilliga ay gaaladu nebiga ay ceersanaysa.
Waa meeshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay hijroonayeen ee Madiine u socdeen ay ku gabadeen oo ay ugu yimaadeen gaaladii Qureysheed, oo weliba Abubakar uu leeyahy rasuulkii Ilaahay oo korkeenay taagan yihiin, hadday hoos fiiriyaan wayna arki lahaayeen. Nebigu markaasu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxsan, ina Allaha macana. Dabeedna Ilaahay indhahoodu ka qabtay, way ka soo noqdeen, meeshaas ka sii socdeen.
Carafaad waa halka uu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qofka istaaga Carafaad wuu xajiyey. Dhalinyaradii iyo waalidiinta ayaa waxay halkaasi arkeen Carafaad iyagoo aanan kuwa weligood baanan arkin.
Carafa waa dhulkaan oo dhan wareegsan, buurtaana waa meesha nebigu uu fuulay, Jabal Raxmaa loo yaqaanaa. Marka necessary maaha inaan fuulno, saas qofka ha arko, waa ka tegaynaa insha Allahu tacaala.
Kadib markii ay dhammaysteen Carafaad ayaa waxaanu aadnay halkii Qur-aanka uu ku soo degay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Qur-aanka uu ku soo degay ee Suuratul Iqra, iyadoo halkaasi ay tahay buur dheer ay dadkuna ay fuuleen. Ardaydii ayaa halkaasi waxay akhriyeen aayadihii Qur-aanka ee Iqra biismi rabbika aladii khalaqa. Buurtaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa Qaaru Xira, waa halka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka ay ku soo degtay ee ahayd Iqra.
God yar ku yaallaa, godkaas waa godka nabiga geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaaru Xiraa la yidhaahdaa. Ilaa dhowr habeen buu meesha ku jiri jiray, cuntaduu soo qaadan jiray, markay cuntada dhammaato uu ku soo noqon jiray. Marka waa buurtaa dheer korkeeda bay ku taallaa. Hadda shanjaraa loo sameeyey, qofkii koraya 1 hour bay ku qaadanaysaa, soo digitaanka 20 minutes waaye. Marka Qaaru Xira waa maqashay ma malayn badan.
Zakariya Aadan, Universal TV, Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Zakariya Aadan oo warbixintaas inooga soo diray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegay inay dhibaatooyin ay kala kulmeen maamulka mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Somaliland. Shaqaalaha oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inaan la siinin mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yunis Sheekh Axmed.
Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa cabaatin ka muujiyey hay-adda SDF oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha iyo qayb ka mid a shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Shaqaalahan cabaatinka muujiyey ayaa tilmaamay inay hay-addaasi si gaara iyaga uga dhex saartay shaqaalihii cisbitaalka oo hay-addaasi dhowaan shaqo gelisay.
Waxaan ku idhi, annagu waxaanu nahay shaqaalihii caafimaadka, weliba shaqaalihii dowladda ee mushaharada gunnada dowladda qaadan jiray baanu. Waxaan ku idhi 18 qof baan ka koobannay. 18-ka 50 qof baa hay'adda SDF qaatay, kontonkaygii 18-na waa laga saaray, 32-na waa la siiyey.
Waxaanu nahay shaqaalihii cusbitaalka ee bayroolka ahaa. Waxaanu halkan kaga cabanaynaa hay-adda SDF oo qaadatay 58 qof oo shaqaale ah. Waxa ay kala gurtay shaqaalihii, qayb ka mida bay kala gurtay, qabyaalad bayna ku kala gurtay. 18 qof oo isku reera baanu nahay. Waxaana nala ku eedeeyey Waddani baa berigii u codaynaysay, u ololeynaysay. Sababta naloo ka reebay wasiirka cusub iyo madaxweynahaba waxaanu ka codsanaynaa in nala ka soo gaadho saacadda wixii ka dambeeya haddii aan laga qaban wax. Waxaana u afarta qof ee dhakhtarka u sarreeya iyo isuduwuhuba waa isku reerka, afar isku reera, annana 18 isku reera baanu nahay. Qabyaalad bay soo geliyeen 91-kii laga tego aanu caafimaad ku lahayn.
SDF tu si xun bay noo gashay walaalo. Mushaharka iyagii aanu xaqa u lahayn 5 bilood oo bay nagala maqan tahay. Agreement ay nagula saxeexatay bay saa nagaga maqan tahay. Annagu waxaanu eedaynanaa aan eed u soo jeedinaynaa hay-adda la dhaho SDF. Shaqaalii bay kala gurtay, 30 shaqaale bay qaadatay, 18 qof bay ka tagtay, reer bayna kaga tagtay.
Waxaanu ka hadlaynaa oo halkan iskuulkaya keenay waxa weeyaan xaqayagii oo maxay tahay waxaanu xaqa u lahayn oo la dulmiyey. Waxaa jira waxay shaqaaluhu xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn. Heshiis baana laga saxeexay, agreement baanu gallay, ilaa iyo haddana wax ayagi ma hayno. Hay'adda SDF ama mashruuca SDF waxay qaadatay 58 qof ayay nagu yidhahdeen baanu qaadanay. Iminkana waxaa lasii wadaa 30 qof oo mushaharkii loo soo daayey.
Ta waxaa dhacday in shaqaalihii ay hay'addaasi qaadatay ee agreementka saxeexay la kala guray, oo qayb ka midana ay heshay lacagtii ay hay'addu ugu tala gashay, qayb ka midana la waayey. Dadkaana isku mid baannu ahayn lacagta helay iminka oo agreementka mar baanu wada saxeexnay. Sabab annaga nala kaga saaray oo markaa meesha taallada annagu garanmayna. Waxaanu doonaynaa in naloo weydiiyo hay'adda la yidhahdo SDF sababta keentay in dadkii agreementka saxeexay qaybna ay lacagta helaan, qaybina ay weydo. Sababtaanu ku inay dee noo caddayso ayaanu doonaynaa.
Waxna waa nala qaatay, bishii lixaad baa nala qaatay. Waxaanu saranay agreement, waxay nagu yidhaaheen lacagtiinni shanta lixdaa bilood waa idiin imanaysaa. Muddo dheerna arrinkan waana haystay. Waxaanu ka codsanaynaa si degdega degdega degdega, wasiir, saacata wasiir, inaad wax ka qabatid.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Waayahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in dowladda waddanka Kenya ay mamnuucday cabista, iibinta iyo weliba gadashada noocyada kala gedisan ee shiishada. Warbixintaanu iminka naga soo gaarta magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaysa in wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda waddanka Kenya ay go'aamiyeen in la mamnuucay cabista, iibinta ama gadista shiishada gudaha waddanka Kenya. Warbixintan iminka waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Waa go'aan lama filaan ku noqday dad badan oo Kenyaan ah, isugu jira kuwa isticmaala iyo kuwa iibiya shiishadda oo qayb ka ammaanduuriyaha laga isticmaalo dalka, kadib markii maanta dowladda Kenya ay soo saartay go'aan dalka guud ahaanba looga mamnuucaya isticmaalka shiishadda. Wasaaradda caafimaadka Kenya oo go'aankani ka soo baxa ayaa sheegtay in shiishaddu ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, islamarkaana ay qayb ka tahay maanduuriyaha laga isticmaalo dalka, balse maanta kadib qofkii lagu arko isticmaalka shiishadda uu wajahi doono ganaxyo kala duwan. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in qofkii lagu arko iibinta, soo saarista iyo cabista shiishadda uu mutaysan doono ganaax lacageed oo dhan 50,000 oo lacagta Kenya una dhiganta $500 ama 6 bilood oo xarig ah. Magaalada caasimadda ee Nairobi iyo qaybo kale oo ka mid ah Kenya ayaa si weyn looga isticmaalaa shiishadda, waxaana jira qaybo ka mid ah waddanka Kenya oo lagu beero si looga iibiyo dadka doonaya inay cabaan shiishadda, maadaama Kenya ay ka mid tahay dalalka sida weyn looga isticmaalo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horay daraasaadii u samaysay waxa ay ku sheegtay in shiishadu ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, halkii maray aad jiiddo ama aad cabtana ay u dhiganto adigoo caba in ka badan 100 xabo oo sigaar ah, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii guud ahaan loo mamnuuci lahaa cabista shiishadda.
Dowladda Kenya ayaa noqonaysa dalkii toddobaad ee caalamka oo laga mamnuuca isticmaalka shiishadda, halka Afrika ay noqonayso dalkii saddexaad ee kasoo horjeesto isticmaalka shiishadda, isla markaana u aqoonsado inay dhibaato ku tahay caafimaadka bulshada. Waxaana ka mid a dowladaha mamnuucay shiishadda Tanzaniya, Bakistan, Jordan, Singapore iyo Sacuudi Carabiya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Tawakal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi, islamarkaana go'aan ka soo baxay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda waddanka Kenya oo ay ku mamnuuceen cabista iyo weliba iibinta ama gadashada noocyada kala gedisan ee cabista shiishada. Qaybaha dambe warkeena iyo wararka dambena haddii beedma aad ku maqli doontiin. Degmooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo horumarka deegaanada hoos yimaada gobolkaas. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waxgaradka, culamaa udiinka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Shir looga hadlayey horumarinta deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Dharkayn, Dhumay, Dabataag, Kalcad iyo deegaano kale ayaa lagu qabtay degmada Dharkayn ee gobolka Sool. Shirkan oo ka mid ahaa qodobadii looga hadlayey ilaalinta nabadgelyada, ku wada noolaanshaha nabadda dariska, horumarinta arrimaha bulshada, suulinta mukhaadaraadka, iyadoo markii dambe baaq loogu diray beelaha ku dagaalamaya deegaana u dhexeeya Sool iyo Mudug. Ujeedka shirkan oo maalmihii u dambeeyey socday waxaa ka hadlay cuqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Shaqalle Maxamed Bidhaan, Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan iyo weliba wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Marka labaadna waxaannu u sheegaynaa inuu ku salaysan yahay oo aannu u qabsannay inaannu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa la yidhaahay marka uu dhibaatada kaa qaado oo colaadda kaa qaado oo abaarta kaa qaado waa loo shukriyaa. Nabadgelyadaasaannu u qabsannay. Caalamka iyo beelaha walaalaha iyo nala dhashay waxaannu ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo, deris wanaag iyo wada dhalasho. Waxa weeyaan hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba, waxa weeyaan cid kasta waxaanu haynaa nabadgelyo.
Furuucdiisuna waxay tahay oo noqonaysaa baaq nabadgelyo muslimka, ehelada iyo derisyada. Waxaannu ugu baaqaynaa nabadgelyo ku wada noolaansho ayaannu ugu baaqaynaa. Wax kasta oo keeni kara dhib ama nabadgelyo xumana waa uga digaynaa meel kasta ha joogaan. Sidaa shaqo la sheegay, waxaannu ugu baaqaynaa qolyaha deriska iyaga bariga, koonfurta bariga, inay joojiyaan dhibaatada iyo shaqaaqada ka soconaysa, annagoo 100% ka xun waxaa dhacaya. Maxaa yeelay noloshu waa nabad, noloshu waa nabad.
Inuu kaga tashado xagga horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dee diiniga.
Ay sheegeen shirkan beeshu isugu timi ma ahan shir macsiya, waa shir khayra weeye, waa shir nabadgelyaa, waa shir ay kaga tashanaysay inay adkayso nabadgelyada. Waayo sidaynu la soconno walaalayaal, beeshan iyo beesha kale ee walaalaheeda waxay soo jiidheen wakhti adag, wakhtigiina Ilaahay wuxuu ugu beddelay nabadgelyo iyo barwaaqo. Inay shukri naqaan, ay haystaan, ay dabar ku xidhaan waa lagama maarmaan wey. Ilaahay siduu dad islaamaynuna kitaabka qur-aanka ah wax ka weyn ma jiraan. Ilaahay markuu kaga hadlayo nabadgelyada qiimaha ay leedahay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam markuu arko bil u dhalato halkaa bisha uu ka arko, rasuulku wuxuu odhan jiray.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Waaya daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 40 qof halkay dhaawacmeen in ka badan 80 qof oo kale kadib markii qaraxyo kala gedisan ay ka dhaceen gudaha magaalada Kaabuul ee xarunta waddanka Afghanistan. Wararka ka imaanaya magaalada Kaabuul ee xarunta waddanka Afghanistan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dadka dhaawacmay ama ku geeriyooday weerarada iyo qaraxyada ay kala gedisan ay ku jireen haween iyo caruur ku sugnaa goobuhu uu qaraxyadu ka dhacay. Waxaa sidoo kale goobaha qaraxyada lala beegsada ka mid ahayd goob ay ku badan yihiin dadka Shiicada ee ku sugan magaalada Kaabuul, islamarkaana ay shir ku lahaayeen, iyadoo shirkaasna ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid a ardada wax ka barata dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala magaalada Kaabuul.
Si guud marka loo fiiriyo, dadka goobjoogga ahaa oo warbaahinta la hadlaya caalamka ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen qaraxyada kuwo waaweyn oo lala beegsaday goobta ay ku sugnaayeen dadka Shiicada iyo weliba goobo kale oo u dhow, iyadoo shaqaalaha caafimaadka ay sheegayaan in si guud marka loo fiiriyo dadka dhintay ay ka badnaan karaan tirada iminka la ogyahay ee ah 41 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 80 qof oo kale. Si guud marka loo fiiriyo dadkii goobjoogga ahaa goobaha uu qaraxu ka dhacay, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, iyo weliba shaqaalaha warbaahinta ee qaarkood joogay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen, ayaa waxay warbaahinta caalamka u sheegeen inay ahaayeen qaraxyadan kuwo hal mar oo qura dhacay. Kadib markii markii koowaad uu dhacay ayaa waxaa sidoo kale raacay laba qarax oo kale. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in tirada iminka la ogyahay ee dhaawaca ay ku jiraan dad halisa oo dhaawacoodu halis yahay, taas oo macnaheedu yahay in qaarkood ay u dhiman karaan dhaawacyada soo gaaray, ayna kordhin karto tirada dadka dhintay ee iminka la ogyahay. Waa sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka ee iyagu ku sugnaa goobta iyo weliba guud ahaan afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Afghanistan. Sidaas la mid ah, wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba taliyaasha ciidamada iyo amniga ee dalka Afghanistan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay baaritaano ka wadaan goobaha ay ka dhaceen, iyadoo banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen gudaha waddanka Afghanistan lagaga soo horjeedo qaraxyada kala gedisan ee ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan, qaarkoodna lagu beegsanayo dadka aaminsan diimaha kala duwan ee ku sugan goobaha ay ku cibaadaysanayaan ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn ee waddankaas. Si guud marka loo fiiriyo, wasaaradda arrimaha gudaha mas'uuliyiin u hadlay ee waddanka Afghanistan ayaa iyaguna waxay sheegeen in ururka Islamic State oo mas'uuliyadda sheegta weerarkan ay ilaa iyo 1000 ilaa iyo 5000 oo dagaalyahan in u dhexaysa ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Afghanistan, laga yaabeena maalmaha foodeyn ugu soo haya iyo bilaha soo socda iyo sanadka cusub in ay qaraxyo iyo falal noocan oo kale ay la beegsadaan goobo kala gedisan oo ku yaalla gudaha waddanka Afghanistan. Warbixinta ay soo saarta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ee ay ku sheegeen in dagaalyahanada ururka Islamic State ay ku sugan gudaha waddanka Afghanistan ay gaari karaan in udhexaysa 1000 ilaa 5000 ayaa waxay imaanaysaa xilli in badan oo ka mid ah dadweynaha ku nool gudaha waddankaas ay sheegeen in sanadka 2017-ka uu ahaa sanad ay ka dhaceen qaraxyo kala gedisan waddanka Afghanistan. Kadib markii loo eego bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa dhintay 39 qof kadib markii qaraxyo kala gedisan lala beegsaday masaajid ay ku sugnaayeen dadkii iyagu Shiicada ee waddanka Afghanistan. Bishii Abriil isla sanadkan 2017-ka ayaa dowladda waddanka Maraykanku waxa ay ku garaacday mid ka mid ah bamamka waaweyn ee loo yaqaano bamka ugu weyn bamamka xagga bariga waddanka Afghanistan oo ay ku dhufteen iyagoo ugu talagalay inay ku burburiyaan goobaha iyo weliba xarumaha ay bariga Afghanistan ku leeyihiin ciidamada ururka Islamic State. Si guud marka loo fiiriyo ayaa dagaaladani waxay imaanayaan xiliyo sidoo kale ay dhaawacyo kala gedisan iyo dhimasho badan ay gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta, iyadoo waddanka Afghanistan uu ka mid yahay wadamada aadka ay khatarta ugu sugan yihiin shaqaalaha warbaahinta, iyadoo sanadkan 2017-ka ilaa iyo 73 qof oo ahaa warbaahinta ama shaqaalaha warbaahinta ee ka howlgala gudaha waddanka Afghanistan ay ka mid ahaayeen kuwa dhibaatooyin badan ay gaareen. Afhayeen u hadlay madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa isaguna wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ka go'an tahay in cid allaali iyo ciddii ka dambaysa weerarada iyo qaraxyada kala gedisan ee lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka lala tiigsan doono sharciga, oo sida hadalka uu sheegay ama hadalku uu dhigay afhayeen u hadlay madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha waddanka Afghanistan. Sidaasi lamid ah waxaa iyaguna mas'uuliyadda ka cararay oo aan sheeganin ururka Taalibaan oo iska fogeeyey mas'uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Kaabul ay ku dhinteen 41 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 80 qof, balse ururka Islamic State ayaa iyagu mas'uuliyadda sheegtay, islamarkaana sheegay inay ugu talagaleen weeraradan ama ay ka dhan yihiin kuwa ay ku tilmaameen inay aaminsan yihiin diimaha qaldan iyo sidoo kale kuwa ay ku tilmaameen, waa siday hadalka u dhigeen, inay u adeegaan danaha wadamada reer galbeedka iyo weliba hay'adaha reer galbeedka ee ku sugan gudaha waddanka Afghanistan. Waayahay daawadayaal, haddii ay beedmo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadba xaaladdu siday noqoto, iyadoo qaraxyadaasna ay ahaayeen kuwo aad u weyn oo lala beegsada magaalada Kaabul ee xarunta waddanka Afghanistan. Daawadayaal, intaas waxaa nooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa uuna akhrinaya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamkaga joogtaan sidaasiyo nabadgelyo.